Hogaamiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka dalka, ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan kulamo gooni gooni ah kula qaatay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble iyo odayaal iyo waxgarad gobolka Hiiraan ku sugan. Kulanka dhex maray Ugaas Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa mid xasaasi ah ayaa qaatay saacado aada u badan, waxaana dibadjoog ka ahaa bahda warbaahinta kulanka intii uu socday. Hogaamiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo kulanka markii uu soo dhammaaday kadib warbaahinta la hadlay ugu horeyn ayaa ka dalbaday shacabka ku sugan guud ahaan gobolka Hiiraan inay cafiyaan haddii ay jirto cid wax ka tabanaysa intii uu waday dhismaha maamul goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha dalka Soomaaliyana uu ahaa.
Iyo deegaanka iyo dadkii xog ogaal u noqosho ayaa intaba ugu muhiimsanayd. Waxaan rabaa hal kelmad inaan hal arrin inaan meeshaan ka iraahdo. Ugaaskuna waa joogyaa. Muddadii maamulka aan soo joognay dee dadaallo badanna waa la soo sameeyey, wax badanoo noo soo qabsoomana waa jireen, wax badanoo sidii aan rabnay aan noqonna waa jireen. Sidaad ogtihiin maamulada dalka maanta ka jira, dowladeydu waagii aniga aan joogay, maamulka aan joogay odaga ahay lasoo dhisay, dhaqanay lahayday, qaab iyo qaabay lahayday oo dib u heshiisiina inta lagu bilaabo yaa marka maamulka dhismane, haddii maamulka intii la dhisaya dadka wax kala gaareen, dib u heshiisiina lagu soo gabagabey jiray. Maamulkii Hirshabeelle ee meeshaan ka dhismay markii la gabagabeeyey, fursad dadka wixii kala gaaray laysku bogsalaaxa annagu ma anaan helin. Marka maanta waxay ugu muhiimsan waxay ahayday oon u imiday akhyaartoo dhan, ugaaskana muxuu gooni ugala hadalnay, yacni ciddii intaan wax talada joognay ama maamulkaasi dhismihiisa ku jirnay wax naga tabanayso oo ama waxay mudnayd naga arki weyday ama noo dareentay qadarin darre inay xaggeenna uga timiday, waxaan rabnaa horta raalli inay ahaato oo aan uga tacsiyin arrintaas. Garasho iyo fahamkii berigaa jira unbaa sida noqdaye, marna kumaanaan talagelin inaan cidna qadarin darrayno. Haddii maamulaa la dhisaa iyo walxaa la wadaagaa la yidhaahna, mar walba isriixriix iyo waa imaanaa. Dadkan waa ahal, waa qaraabo, waa walaalo, xumaan iyo dhibaata ma jirto. Laakiin isriixriix hadduu yimaado, qofkii aad ku istaagtay, war waa raalli ah, waa kugu istaagay in la is yidhaahdo waa meeshay ku jirtaa. Marka waxaan rabaa guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaaladan Beledweyne, dadka deganay ay dad Soomaaliyeed qiimo badan, sharaf badan, dadkaygii ah ay degan yihiin. Waxaan rabaa inaan dhaho haddii cid wax naga tabanaysa jirta, raalli ahaada, 100% waa ka cudur daaranaynaa.
Ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale ka codsaday in laga dambeeyo hogaamiyaasha dhaqanka Soomaaliyeed bulshada ku nool guud ahaan Soomaaliya.
Taladeenna iyo ra'yigeenna wuxuu yahay in laga dambeeyo dhaqanka, gaar ahaan mas-uuliyiinta dhaqanka ee dalka iyo deegaanka joogta in laga dambeeyo, maamulka in laga dambeeyo oo la hagaajiyo oo la xoojiyo.
Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo hadlay gabagabadii ayaa sheegay in wixii hallaabay cidna loo haysanin, sabankana uu keenay. Waxa uu shaaciyey in odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hiiraan ku sugan ay la kulmi karaan wixii saacadda ka dambeeya guud ahaan madaxweynaha iyo wafdiga la socda.
Mucaarad yahay, mucaaraduu ku dhammaana. Aragtida la qaadanayo horta saas waa. Mudane, waxaan leenahay soo dhowow. Reer Hiiraan waa kuwan iyo in maqan waaye. Soo dhowow. Dadka bani'aadanka hadday wax ka dhaxeeyaan ama qofka uu shaqaynayo, wax waa laga taban, laakiin haddii wax tabasho ay timaado, waxaa loo baahan yahay in laga hadlo ama laysu sheego. Talyaanigu maahmaah uu leeyahy wuxuu yidhaha Rooma hal biri lama dhisin. Annaga waddankeennu waa burburay, dhibaatadu lama koobi karo. Mar labaad waxaan leeyahay soo dhowow. Magaaladu waa magaaladaadii, dadku waa dadkii. Wixii hallaabay iyo wixii qarrabi cidna looma haysto, waa wuxuu sabanku keenay. Inay jiraan odayaasha inay doonayaan mudanaha inay la kulmaan, ama jifa jifa ha ula kulmaano ama saaxiibtinimo ha ula kulmaano, wixii saacaddaas laga bilaabo waa isu gacan bannaantii.
Haddaad jifo jifo ula kulmaysaan, haddaad saaxiibtinimo ula kulmaysaan, odayaashii odaga halaysu gacan baneen.
Ugaaska ayaa dhinaca kale ka tacsiyeeyey dhacdo shalay Beledweyne dil aheyd oo loogu geystay darawal kaasi oo loo dilay aana qabiil, waxa uuna bulshada ugu baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan, taa oo kalena mar dambe aysan dhicin.
Maanta waxaan tacsi u dirayaa qoyskii uu ka dhintay ninkii shalay lagu dilay magaalada dhexdeeda. Waxaan leeyahay qoyskaas sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Wax lagu talagala ma ahayn, waa dhibaato dhacday, waa dhibaato sabanku oo wato. Reer Hiiraan waxaan leeyahay aan ismaqalno. Maanta kadib yaysan dhicin qof dambe magaalada dhexdeeda in wax lagu yeelo ama la dilo ama la qashqasho. Waxaas wax la arkay ama la maqlay ma ah. Nin walba ogow, reer Hiiraan ceebtii shalay ka dhacday Hiiraan taariikhda intuu Hiiraan jiray weligeed ma dhicin. Waxaa loo baahan yahay rag iyo dumar in laga shaqeeyo nabadgelyada, wixii ceeb keenayo ama magaxumo keenayo in laga leexdo.